Safay qumanay qadarin badanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo mar kale iyo wax cusub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago makeupkan quruxda badan oo aa ujeedaan, oo hadaa xalfad u socotid, hadaa aroos u socotid, hadaa meel kaleeto u socotid, hadaa outing u socotid, hadaa rabtid inaad sawiro gashid, oo makeupkii loogu talgalay ah. Waa makeup qurux badan oon aad u adkeen oo qof kasta furan oo marsan kara. Asxaabta, waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Sidaan u mariyay makeupkan haliila daawado. Asxaabta, hadda sidaa aragtaanba sunyaha ayaan ka bilaabayaa. Sunyaha intaan ka bilaabin kahor, marka horeeto waan shanleynayaa tinta sidii ee lineka. Waxaan soo qaatay, asxaabta, gelkeygii. Gelka aniga brown ayaan isticmaalaa, brownkeygii ayaan soo qaatay. Haddaa jeceshahay inaad black isticmaashid, black waa marsan kartaa. Qof kasta colorko isdhahayo wuu kusoo saaraya, waa isticmaali kartaa. Aniga inta badan brown ayaan marsadaa maadaamay timahayga badan yihiin, black hadhow timo isoo saarayo. Marka hadda waa ujeedaan, markaa marinayo lineka tartiib ayaan u marinayaa, gacanta ayaan ku toosinayaa. Ma rabo inuu banaanka iga aado ama hadhowti inay iga qaldanto oo gees kaleeta aado. Haddii hadeertaan ay kaa khaldamani kaa weynaato, hadhowti markaa concealerka ku hagaajinaysid wuu ku dhibayaa, waxay noqonaysaa inaa mar badan aad tirtid ama hagaajisid. Marka hore markaa sameynaysid, isku day inaa lineka marka hore aad saxatid sida uusan kaaga halaawin. Hadaa Asxaabta, hadda waan soo mariyey ishan concealerka oo ujeediin. Ishan kaleeto ayaan hadeertaan haddana marinayaa concealerka. Concealerka mar walbeeto markaa marinaysidna meeshaan dhexda ka bilaab, dhexda isha geeskeedan ee markaa ka bilaawdid, hadhowti way kuu fududaanee marintiisa, linekana wuu kuu saxmayaa. Marka isku day meeshaan dhexda inaa ka bilaawdid oo kadib aa lineka saas ugu socotid, way kuu fududahay markaa sidaan u marisid, waana wax yar oo hadhowti aad sameyn kartid. Laakiin inta badan markaa afka hore kasoo bilaawdid concealerka wuu ku dhibayaa, mana kuu hagaagayo ciyow. Haddana qeybta koreeto ayaan marinayaa. Qeybta koreeto markaa marinaysid, mar walba isku day gacantaada inaad tartiib u marisid. Hadaa fudeed u marisid qeybta koreeto way halaawe. Marka concealerka qeybta kore aa marinaysidna xoogo tan hoose way ka adag tahay. Marka isku day inaad tartiib u marisid sidoo lineka oo kugu tooso oo hadhowtina si qurux badan ay kugu soo baxdo. Sidoo kaleet asxaabta, qofkii channelka ku cusub soo dhawow, qofkii hore noola joogay mar labaad mar saddexaad intay noqoto waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddaa channelka ka cusub tahay, ha ka iloowin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo sidii mar walba waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Asxaabtii hore haddaa tahayna ha iloowin videoga inaa like garaysid. Hadda sidaa aragtaanba suniyihii waan dhameeyey. Hadda waxaan rabaa oo keliya inaa blend gareeyo. Intaa blend gareynin kahor concealerkii ayaan si fiican meesha uga gaarsiinayaa. Hadhowti waxaan rabaa markaa blend gareeyo inuu si fiican concealerka u blend gareysmo. Concealerkii kale ayaan soo qaatay, indhaha ayaan marinayaa. Indhaha labada Ilba concealerka mar walba aa indhahaaga marinaysid, isticmaal concealer cad, sidii hadhowti markaa eyeshadowda marisid ay kugu soo baxdo. Marka concealerkii cadaay ayaan marinayaa. Marka concealerkii cadaay aan mariyeyne, waxaan soo qaadanayaa blender. Blenderdeydii ayaan ku blender gareynayaa. Markaa blender gareynaysidna, isku day inaad taataabatid oo keliya. Haddaa ku jiidid concealerka, jirka ma qabanayo, saa rabtayna makuu noqonayo. Marka isku day inaad ku taataabatid sidii oo si qurux badan oo kugu noqdo oo hadhowtini jirka si fiican u galo. Blenderda oo aa isticmaaleysidna mar walba ha ahaato blender nadiif ah oo waana qoyan. Hadday qalalan tahay, jirkii ku xanuujinaysaa, sidaa rabtayna makuu noqonayso. Marka mar walbeeto ha kuu ahaato mid qalalan oo jirka markaa ku taabatid oo ku xanuuneynin, oo wixii aa marisidna si fiican jirka kugu gelinayso, siday ay si qurux badan hadhowti ay kugu soo baxaan. Marka markaa concealerkaagii si fiican aa u blend garaysatid oo ishii ee si qurux badan ay kuu noqoto, waa ujeediin. Hadda waxaan soo qaadanayaa powder yar ayaan soo qaadanayaa. Powderka yar waxaan ku qalajinayaa concealerkii oo aan soo mariyey. Waxaan rabaa hadhowti marka eyeshadowda mariyo inay si qurux badan ay iigu soo baxdo oo eyeshadowdana ay si macaan ay ii qabato. Marka waan qalajinaya, asxaabta. Hadeertaan markaan powderkii soo dhameeyey, waa ujeediin, isha hore waan soo marsaday, sidaanna ayay kusoo baxday markaan soo mariyey kadib. Hadda waxaan rabaa isha kaleeto sidaan u marinayo in aan idinla wadaago, asxaabta. Waa si fudud, waa arki doontiin. Maanta makeup kuma adka, waa makeup yar oo qurux badan oona fudud. Hadda ishaan kaleeto ayaan marinayaa. Isha kaleeto intaan marinin ka hor, waxaan soo hor qaadanayaa oo aan ka bilaabayaa colorka. Colorkan gaduudan ayaan kow rabaa inaan mariyo. Colorkan ujeedaan, colorkan ayaan hor isticmaalayaa. Brush oo gees gees u dhuuban ayaan soo qaatay. Isha meesha korkeeda ee ayaan waxyar ku tataabanayaa intoo colorka igaga qabanayo. Markuu ii qabtay xoogo, waa ujeediin, waa ku blend gareynayaa. Haddana si fiican ayaan u blend gareynayaa ilaa isha sidii aan rabay ee uga soo baxeyso oo colorkiina si qurux badan oo u blend gareysmayo. Mar walba oo eyeshadow aa marsanaysidna, isku day inaad si fiican u blend gareysid. Marka eyeshadowda si fiican aa u blend gareysid, quruxay kusoo baxdaa, makeupkana aad ayay u qurxisaa. Haddii blend gareyska marka horeeto uu kaa qaldan yahay ama markaa sameyneysay sidii loo baahnay aada u blend gareynin eyeshadowda, maku qurux badnaaneyso. Marka eyeshadowda mar walbeeto aad sameyneysid, tartiibtaada waqti ugeli, si fiican u blend garey, sidii oo si qurux badan ay kusoo baxdo oo hadhowtina aysan ku dhibin eena kuu fududaato adigane. Hadda waa ujeedaan, weli waa ku celcelinayaa colorka. Waxaan rabaa inuu si dark ii noqdo oo hadhowti markaan jaro colorka si fiican oo soo u muuqanayo inuu meesha igugu haro. Marka ilaa colorka sidii aan rabay oo ka noqonayo xoogo ayaan colorka ku celcelinayaa sidii darkga intoo iga noqonayo. Hadda wuu ii noqday darkgii, waa ujeediin. Concealer soo qaatay, meeshaasaan ku taabtay, kadibna koraan fiirinaya. Markii ilaa calaamada meesha ay qabsatay, waa ujeediin, calaamadaas ayaan raacaya. Calaamada markay saan camal ay kugu hagaagto, waxaa la rabaa hadhowti ilaa meeshaas adigana inaad ku ekeysiisid oo ilaa meeshaas aa jartid. Marka hadda ilaa meeshaas ayaan jarayaa. Markaa jaraysidna, si tartiib ee u jar, sidii oo hadhowti oosan kaaga halaawin. Mar walbeetaa rabtid inaad lineka saxdid, ku taabo marka horeeto concealerka lineka meeshaa rabtid inaad saxdid, kabacdi hoos usoo celi gacantaada. Markaa hoos gacantaada usoo celisid oo aa ku taabatid, wuu ku toosayaa lineka, waa ujeedaan. Hadda aniga sidaas ayaan ku toosinayaa. Marka horeeto waan taabanayaa, hoos hoos ayaan usoo celinayaa. Markaa hoos usoo celisid concealerka, linekii wuu kuu saxmayaa si toosan oo straight ee hadhowti wuxuu noqonayaa qalooc iyo ku jirin oo calaamado sagsag iyo wax dhan makaa galayo. Marka sida sagsagta uga bixin kartid oo keliya ah waa saas, laakiin haddaa dhahdid waan ku jiidayaa sagsagta, ciyo makaaga baxeyso, wax badanay ku dhibee, waqti badanna way kaa qaadane. Marka sidaan ayaa kaaga fudud inaad sagsagta uga bixisid. Ku taabo qalinka meeshaa rabtid inaad toosisid, kabacdina hoos usoo jiid sidai sagsagta kaaga baxdo oo hadhowtina si qurux badan ee kuu noqoto, oo adigana hadhowti linekii oosa ku dhibin oo hadhowti aa ka dareentid inuu kuu saxan yahay. Marka haddaa linekan hadeertaan oo kaa halaabo, hadhowti inuu qalooc ku jiro waa la dareemaa. Marka sidii hadhowti lagaaga dareemin, hadda iska sax. Hadda sidaan markay kusoo baxday aan soo mariyey, powder ayaa soo qaatay. Powderka ayaan waxyar ku qalajinayaa. Waxaan rabaa hadhowti inuu.
Si qalalan ee ii qabato oo markii hadhowti aan mariyo colorka kaleeto inuu concealerka dhaqaaqo marabi ama meeshiisa oo dhaafo. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa eyeshadowdan oo creamka ah. Colorkan ayaan rabaa inaan meesha mariyo. Colorkan markaa marinaysidne si fiican u mari, sidii oo hadhowti oo si fiican ay kugu soo baxdo oo linekana oo si yar dhalaal yar oo ka muuqanayo ee u noqoto. Marka lineka markaa saas ugu celisid, si qurux badan oo noqonaa, laakiin isku day markaa marinaysid inay gacantaada banaanka u bixin ama aysan kaa taabanin meeshii hadaahi soo hagaajisa oo gaduudneed. Meesha gaduudneed hadduu hal mar kaa taabto, way kaa halaabaa. Marka isku day inuu gacantaada markaa sameyneysid mar walbo ee gudaha ku jirto eena lineka saasa ujeedid ee kugu toosiso oo lineka banaankiisa adigana aada u bixin. Marka markaa sidaas uga celcelisid, si qurux badan ay kugu soo baxda. Hadda waa ujeedaan, ishii sidaan ayay noqotay. Hadda waxaan soo qaadanayaa linergii. Eyelinergii ayaan rabaa inaan mariyo. Eyelinerga ma rabo inaan zaa-id u dheereeyo. Waxaan rabaa intaas oo lineka meesha ka muuqato inuu ka gaabnaado oo linekaas dhan oo gaarin ayaan rabaa. Marka waxaa isku daydaa markaa saas u sameyneysid inaad tartiib u marisid oo si gaabanne aa u sameysid. Hadda hadduu kaa qaloocdo, hadhowti waxay noqonaysaa inaa weyneysid oo kaa noqonaya. Marka haddaadan rabin inaa weyneysid, isku day inaa marka horeeto lineka ilaalisid oo si yar tartiib ah ugu taabatid, sidii lineka oo kuu saxmo oo intaa rabtayne oo kuu noqdo oo boorkana hadhowtii oosa ka muuqanin. Marka meeshaas yar markaa sameyneysid oo geeska ene, mar walbo meeshaas ayaa laga yaabaa inaad saa rabtay ee kuu noqonin, laakiin ka toosi. Haddaada ka toosinin, hadhowti makuu hagaagayso. Marka markaa isha furtid, waa la dareemayaa in eyeshadowdaada meesha ay ka qaldan tahay. Marka meesha si fiican oga sax mar walbo aa marineysid. Haddaba ujeediin. Haddana markaan soo mariyay eyelinergii, waxaan soo qaatay mascara. Waan shanleynayaa sidii oo hadhowti boorboorka uu uga dago oo markaan lashes ka xirtana loo dareemin inuu space iyo wax u dhexeynin. Waxaan soo qaatay lasheski. Lasheski ayaan saaranayaa. Lasheska markaa saaranaysid, hoos fiiri sidii oo cuyub uu kugu dhago oo hadhowtina oosa kuu dhibin oo si qurux badan oo kugu soo baxo. Marka lasheski markaan soo xirtay, indhihii sidaanay kusoo baxeen. Hadeertaan wejiga kale ayaan marinayaa. Wejiga kale primergeygii ayaan isticmaalayaa. Primergii ayaan marka horeeto marinayaa sidii oo hadhowti markaan foundationka marsado si qurux badan oo igugu soo baxo, oo waxaan rabaa wejigana si fiican oo u galo. Marka primergii ayaan marka horeeto si fiican u marinayaa, si fiicanna jirka waan u gelinayaa sida hadhowti si qurux badan oo ugu soo baxyo. Primergaaga markaa si fiican u marsatid oo wejiga ku blend gareyso, waxaan soo qaatay foundationkan. Maanta foundationkaas ayaan rabaa inaan isticmaalo, waana wax yar ayaan wejiga marinayaa. Sida ujeedaanbo, ma rabi inaan foundation badan mariyo. Mida kale, markaa foundation badan marsatidna iyo markaa wax yar foundation marsatid, makeupkaaga isku qurux ma noqonayo. Mar walbo waxaa qurux badan markaa foundationka iska yareysid oo aadan isku badinin. Foundationka markaa isku badiso, ma qurux badna makeupkaaga. Marka waa ujeedin, hadda foundationkii waan blend gareeyay. Waxaan soo marsaday concealerkii iyo contourgii. Concealerkii iyo contourgii ayaan hadda asagana blend gareynaya. Marka contourga blend gareynayana, ma rabo inuu banaanka kale iga aado ama geesaha kaleeto oo iga haleeyo. Marka tartiib u blend gareey. Blenderada wax ku blend gareynaysidna mar walbeeta ha qoynaato, sidii jirka oo ku xanuunin oo wixiina kaa halaawin ee si fiican ay kuugu blend gareyso. Marka isku day mar walbeeto inay kuu toosan tahay, sidii oo si qurux badan ay kuugu blend gareyso. Oo ujeedeen, markaa blend gareynaysidna concealerka ku tataabo, sidii hadhowti si qurux badan oo kuugu soo baxo oosana kaa titirmin oo jirka kaleetana oo kaa halaynin. Markaa ku tataabatid oo qurux badan yahay concealerka, markaasoona si qurux badan oo kusoo baxaa. Marka mar walba concealer aa blend gareynaysid ku tataabo, blenderdaadana ha qoynaato. Markay blenderda qoyan tahay ee aada makeupka qurux oo ka dhigaa. Waa ujeediin, haduu hadda blenderdan ee qalalnaan lahayd, makeupka sidaan dhan muu kusoo bixi lahayn. Marka blenderdaada ha qoynaato, sidii makeupkaaga oo si qurux badan oo u noqdo oo jirkana si fiican oo kugu galo. Marka blender qoyan isticmaal. Waa ujeedaan, blenderda markay qoyan tahay Wax badanay kaa saaciideyneysaa, si fiican uuna jirka u gelinayaa. Makeupkana waa ujeedeen maanta hadii wax fudud waaye. Markii hore ayaan idin sheegay inuusan adkeen. Wejiga markaan powderka soo mariyay kadibna waxaan iskaga tirtirayaa brushka, waa ujeedeen, sababtoo ee powderkii waxaan wejiga usoo mariyay marka hore waxaan rabaa foundationkii wixii maanta dhan aan marsanayay inuu jirka si fiican igu galo oo kulligoodana si fiican ay iskugu dhagaan. Marka si fiican u blend gareynayaa sidii hadhowti oo wixii dhan ee uga kacaan, oon waxaan rabaa jirka si fiican oo u galo. Marka midkaneeto soo blend gareeyay, haddana contourgii ayaa marsanaya. Waa ujeediin, contourga markaa marsanaysid makeupka wuu kuu qurxinaya, si qurux badan oona makeupka kusoo baxaa. Marka mar walbeeto contour isticmaal sidii makeupka hadhowti si qurux badan oo kugu soo baxo, oo wejigaaga markii oo makeupka uu kuu marsan yahay loo dareemo qof contour marsaday inaad tahay. Hadduu contour kuu marsaneen, makeupkaagii dhan plain uu noqonayaa, wax oo calaamad, wax qurux badan, wax dhan ma u sameysmaayo. Marka ujeediin, markii contourga la mariyo wuu kala go-aa makeupkiisa, qurux badanna wuu kusoo baxaya. Marka isku day inaa contour marsatid mar walba oo contourgaagana si fiican. Markaan soo blend gareeyay contourga, hadda blusher ayaan marsanaya. Waa ujeediin, blushergana asigana sidoo kaleeto markaa marsatid makeupka si qurux badan oo kaaga dhigaya. Qof oo hadaa tahay xitaa weji dhuuban qabo, wejigaaga wejiga kuuskuusan oo ka dhigaya. Waa ujeediin, daamanka wuu ku kuusaya, si qurux badan oona kusoo baxaya. Marka isticmaal mar walba. Haddana highlightergii ayaan soo marsanaya asagana. Highlightergana waa ujeediin, si walba mar walba aa ogtihiin highlighterga makeupka zaaid u saacideeya, si fiicanna wuu usoo saaraa, si qurux badanna wuu ka dhigaa. Marka highlighterga mar walbo makeup aa marsanaysid highlighter marso, sidii oo makeupkaaga hadhowti si qurux badan oo ugu soo baxo oona u iftiino. Waa ujeediin, highlighterga intaan meel waxaa loo marinayaa hadhowti qofka waxaa la rabaa markii oo meel aa aadid inaa, maxaa la dhahaa, oo ka muuqatid meeshii oo si fiican oo kuusoo saaro ayaa meelahaas loo marsadaa. Haddana waxaan marsanayaa colorkii oo kow aan soo mariyey isha meesha kore guduudnaa, waxaan marinayaa isha hoosteeda meeshaana ujeedaan. Waxaan rabaa hadhowti inuu si qurux badan ay igu soo baxdo ee isa saaraan. Markaa kan mariyey kadibna waxaan ku shanleynayaa mascaradii. Markaan soo dhameeyeyna ujeediin, hadda waxaan rabaa inaan makeupkii spray gareeyo sidii oo makeupkii si qurux badan oo igu soo baxo, oo wixii dhan waxaan rabaa inay iga damaan. Soo asxaabta, sidaa aragtaanba hadda makeupkii sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waa ujeediin, makeup fudud oo ahay oo meel kasta aa ku aadi kartid, ama hadday xalfad noqoto, ama hadday aroos noqoto, ama hadaa meel u socotid, ama hadaa rabtid makeup oo sawiro aa ku gashid inuu yahay. Marka makeupkii waa ujeediin, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaana rajeynayaa inaa isku dayi doontiin oo idinkana idinla fududaan doono oo si qurux badanna oo idinku soo bixi doono insha Allah. Waa ujeediin, makeupka wax adag ma ahan. Mar walbeeta hadaa isku daydid wuu ku hagaagaa. Maalin hadduu kaa qaloocdo, maalinta dambeeto wuu ku hagaagaa asxaabta insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hal isku dayo. Haddaa videogan weli ii like garaynin, like garay. Sidoo kaleeto commentida waxaa jeceshahay inaan kuusoo sameeyo kusoo reeb. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawow, gambaleelkana furo sidii mar walbo waxaan soo geliyo ay kugu soo dhacaan. Ha ka iloowin sidoo kaleeto subscribe-tana, asxaabtaadana la share garay. Sidoo kaleeto wixii makeupkan jecel asxaabta iyo wixii makeup inay marsadaanba xiiseynayaan, sidii oo mar walbeeto waxaan soo geliyo ayagana ay u ogaadaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, waa inuu videoga dambo, sidaas iyo macsalaamo.